Helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hobaaliya hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Lagu reeyo ogaas Roblow, rayadaada reer ka gaadhe.
Rayadaada reerkigaade, ugaas Rooblow lagu reeye.
Lagu reeyo ogaas Roblow, rayadaada reer ka gaadhe.
Rayadaada reerkigaade, ugaas Rooblow lagu reeye.
Ogaas, ogaas Roblow.
Lagu reeye.
Ogaas, ogaas Roblow.
Lagu reeye.
Ramxadi furanoo rajaa curate.
Curate, curate, raja curate, ugaas Rooblow lagu reeye.
Ramxadi furanoo rajaa curate.
Curate, curate, raja curate, ugaas Rooblow lagu reeye.
Kay beeshu raadinayse radca loogala tahay.
Kay beeshu raadinayse raada loo galaatay.
Kay beeshu raadinayse radca loogala tahay.
Kay beeshu raadinayse raacda loo galaatay. Reeyo ugaasaya reeyo.
Reeyo.
Rooblo ugaasaya rooblo. Reeyo ugaasaya reeyo.
Reeyo.
Rooblo ugaasaya rooblo.
Hobaaliya hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hobaaliya hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hidda raagiyo reer ku xeer lee, ugaas roonaha rabba noo xulay. Hidda raagiyo reer ku xeer lee, ugaas roonaha rabba noo xulay. Waalay hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hidda raagiyo reer ku xeer lee, ugaas roonaha rabba noo xulay. Hidda raagiyo reer ku xeer lee, ugaas roonaha rabba noo xulay. Hobaaliye hobaloy helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hobaloy helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hobaaliya hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaaliya hobaloyelayoy, hobaaliya hobaloyelayoy.
Hobaaliya hobaloy helayoy, hobaali kala.
Hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaaliyo hobaloyelayoy, hobaaliya hobaloyelayoy, hobaaliya hobaloyelayoy.
Hobaaliya hobaloy helayoy, hobaali kala.
Maanta madaarka Cigaal International waxaa sharaf weyn noo ah, innagoo ah guddidii, in aanu wadacno oo aanu salaamadino ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe iyo gendigiisa oo u yimid in ay ka qayb qaataan caleemasaarka madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa runtii xusid mudan intii ay joogeen in ay la kulmeen dhammaan haldoorkii dadka, hadday tahay dowladdii, hadday tahay ganacsatadii, haddii ay tahay shicibkii, haddii ay tahay dadkii xilalka ka hayay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, intoodii mudnayd inay la wada kulmeen ayaa iyaduna mahada. Si gaara waxay ula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba. Sidoo kale waxaa iyaduna xusid kala mudan inay saakana wadacaadii la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin. Waxaanu runtii Mar labaad ku celinaynaa sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee mugga lahayd ee ugaaska iyo gendigiisa ay dhammaanba ummadda Somaliland soo dhoweyntiisii ay uga qayb qaateen. Waxaanu faraynaa dadka in ay si wanaagsan maanta niyadsamaan. Wuu inoo duceeyey ugaaskuye, idinkuna aad usii ducaysaan inuu salaamad Ilaahay yeelo oo ay nabadqab meeshoodii ku gaadhaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xidhiidhka wuu inoo soconayaa. Marka dambe ugaasku wuxuu naga ballan qaaday inuu mar dambe munaasabad kale inoogu yimaado oo aynu markaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan min bari ilaa galbeed oo cagtiisa iyo lugtiisa iyo ducadiisaba marin doono insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii maanta maalin farxad weyn labay noo tahay. Ugaaskii beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim Maxamed iyo gedigiisii inaynu halkan ku wadacno oo safar inoogu yimi oo ka soo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugaaska iyo beesha iyo gendiga iyo dowladda Jabuutiba waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ay uga soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha. Taasi waxay ku tusaysaa nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wafdigii sharafta lahaa, safiirka Somaliland u fadhiya iyo gendiga iyo dadka kale madaxda ah ee la socday ugaaska. Runtii maanta waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karahayn sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ay noogu yimaadeen, niyadda wanaagsan annaguna aan ku soo dhaweynay, dadkii reer Somalilandna ay ku qaabileen, ay ku soo dhaweeyeen, ay weliba codsadeen ugaasku inuu dalkoo dhan maro oo uu joogo. Duruufo badan iyo howlo badan oo shaqo oo uu ugaasku leeyahay u suuroobi weyday, programkana aynu ku jirin, mar dambana aan ka ballanay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo runtii si wanaagsan oo hufan oo wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan leh ku qaabilay ugaaska. Markii horena soo dhoweyntiisa qoladeeda guddiga toddobaad uuna magacaabay madaxweynuhu oo uu noo xil saaray soo dhoweynta ugaaska. Runtii waanu ku faraxsanahay maanta inaynu ku wadacno oo Ilaahayna ha nabadgeeyo. Ugaasku waa inoo duceeyey sida uu sheegay Maxamed Qaasim. Marka runtii waxaanu rajaynaynaa, waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu safar raaxale ku geeyo, nabadgelyo ku geeyo. Ducada ugaasku inoo duceeyey Somaliland iyo dhammaanteenna inuu Ilaahay inoo aqbalo, inuu Ilaahay inoo aqbalo ku rajaynaynaa. Ugaasku waa ugaas karaamaysan. Runtii waxaanu ku faraxsanay dhaqanka wanaagsan ee beesha aynu walaalaha nahay. Waad ogtihiin maanta innaga xaaladdeenu halkay marayseen madax dhaqameedkeenu ee sharafta intaa leeg sameeyey iyo karaamada Ilaahayna ha ku garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Waxaan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland sida weyn ay u soo dhaweeyeen ugaaska, ee ugaaska ay u fidiyeen salaadiinta iyo shacbiga iyo xukuumadda reer Somaliland in uu trip-kaa uu imanaya. Ugaaska waxaan u malaynayaa laba dal oo iskaga dhow Jabuuti iyo tan ma jiro. Marka diyaarad la fuulo waa 25 mirir. Ugaaska Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti intabana ugaasana iyo dalalkeena jiiraanka waxaan leenahay soo dhawow ugaas, Ilaahayna nabadgelyaha ha kugu nabadgeliyo dalkaaga, inagoo nabada iyo idinkoo nabada.
Shadii iyo hawshii khayrka qabtay ee barakaysnayd ee inoo bilowday safxadda cusub iyo xidhiidhka cusub iyo waaga cusub ee la soo kowsaday doorashada madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo booqashada ugaaska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, intiina taageertay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa dadka iyo ummadda saddexda dal ee ugaaska u yahayba ducadii inay noo wada barakowdo, inay noo kacdo biidni illaahi kariim.
Waxaanu si gaara isagaan ugu mahadnaqaynaa insha Allah meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan oo hawshaa si weyn noogala qayb galay, nooga qaatay. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa Maxamed Macalin Cusmaan oo ah gandaha odayaasha ugaaska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale shacabka ummadda Somaliland oo dhan, hadday tahay xukuumad iyo shacab, aad baan runtii hambalyo iyo mahadnaq baan usoo jeedinaynaa. Annagu waxaan ka tirsanayn wafdigii la socday Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays si aan ugala qayb galno farxadda iyo damaashaadka iyo raynraynta xil wareejineed ee lagu wareejinaya xilkii Somaliland Mudane Muuse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu wareejinayo. Ilaahayna nabadgelyo nagu keenay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqanaynaa safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti oo nagala joogo safiirkii uu nagala joogo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Kawaaliya uu nala joogo. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa sida fiican ay noola dhaqmeeyeen. Waxa inta ay dheer runtii waxaan marnaba iloobaynin guddigii gaarka ahayd ee lanoo xil saaray ee shanta ka koobnaa ee ka midka yihiin run ahaantii Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ah maayarka magaalada Hargeysa oo marnaba aan naga tegin, marnaba aan naga dhaqaaqin. Run ahaantii guddigana mar kastaba soo dirayey oo halkaan seexanayno, meeshaan wax ku cunayno, meeshaan soconno aan maaragtay mar kastaba naga warhayay, iyo xubnihiisii kale ee maaragtay isaga la shaqaynay oo ay ka midka yihiin Cali Cumar Xasan Guuleed oo ah milkiilaha hoteelka Guuleed. Sidoo kale guddiga waxaa ka mid ahaa Cusmaan Cabdi Xasan oo ah Star Group iyaguna, iyo Maxamuud Qaasim Xaashi oo horey usoo wasiir uga ahaan jiray Somaliland, iyo Saciid Yuusuf Cabdi Saciid oo ah ragga dhammaantoodba garab jooga. Raggaasoo run ahaantii noo fududeydiyey wax alliya wixii aan u baahnayn, noo suurtogeliyey bacdallaahi subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay kulankii madaxweynaha aan la qaadanay, haddii ay tahay kulankii aan la qaadanay salaadiinta, haddii ay tahay kulankii aan la qaadanay beesha Isaaq, hadday tahay kulankii aan la qaadanay madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan salaadiinta oo dhan, maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida ugu dambeynna waxaan jecelahay inaan run ahaantii wixii oo dhan waan la kulanay. Waxaan ku imanay astaan baan ku imanay oo lanagu soo dhoweeyey walaaltinimo ah, astaan kalgacayl baa lanagu soo dhoweeyey, astaan maaragtayna midnima lanagu soo dhoweeyey oo bilic iyo qurux leh. Haddana waxaa lanagu soo sagootiyayaa tii oo lasii labanlaabay ayaa lanagu sagootiyayaa, walaaltinimo, kalgacayl iyo midnima lanagu sagootiyayaa. Run ahaantii waxaan imanay arbacadaas, waxaan imanay 13-kii bisha, 8 cishaan joognaa ama 7 cisho waan joognaa. 7-daa cisho waxaa lanoo diiday in aan maaragtay waqtiga oo dhanba waa lanoo buuxiyey. Hadday tahay casuumad, hadday tahay haddii ay maaragtay walaaltinimo hadday tahay, waxaan maanta leenahay Somaliland dhammaantiin waxaan kusoo khatimaynaa oon masaakana kusoo khatimnay oo khataama miski aan kaga dhignay oy walaalahaasi noo dhibireeyeen kulankii aan la kulanay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Wasiir Maxamed Kaahin ayaan kusoo khatimnay. Marka run ahaantii ma iloobi karno, waxaanan rabno waxaanay tahay ziyaaradani tii ugu horreysay ee ugu dambaysay maana waa tii ugu horreysay oo ziyaaraha dambe ay maaragtayna ka dambayn doonaan. Lixda gobol ee Somalilandna waxaan ka ballan qaadnay inaan soo ziyaarano oon eegno milayga iyo malaha unaan isla eegna, laakiin waxaan ku ballan qaadnay lixda gobol in aan kusoo wareegno. Waxaanan leeyahay oon mar labaad leeyahay waxaan hambalyaynaynaa madaxdii run ahaantii ugu horreeyey madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi oo fursadna siiyey, waktina na siiyey, isagoo madaxweynaha oo ku cusub oo howlo badan u yaaliin, sida uu noo siiyey waktiga cidhiidhiga kuwa aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenku aad bay u wada mahadsan yihiin. Shacabka Somalilandna marna ma iloobi karno markaan waddada soo soconnay ee mikrofoonka lagu qaaday Ugaas Rooblow lagu reey siday waddooyinka u soo baxeen ee raynrayntii ay u muujiyeen. Waxaan moodaynay in ugaaska hadda la qabtay ama hadda la doortay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo hadhay hadda deed inaan ugaaskii uun maaragtay ducee aan nidhaahno oon ku sagootino. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaanu ku sugannahay airportka Cigaal International Airport.
Waxaan maanta lasoo sagootinayay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaa garabkayga taagan xogayihii hore dowladda hoose ee Zaylac, Master Xasan. Xasan, kusoo dhawo.
Waan dhowahay Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxa aan sida muuqata aan soo sabootinay oo anbabax ahaa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waxaan soo gaadhsiinay hadda airportka, kolley waa baxayaa. Farxad bay noo ahayd inuu kolley deegaanadan yimaado Somaliland, aad baanan ugu baahnayn. Waxaanan odhan karnaa baahi jirtay buu ka soo jawaabay. Wax beesha oo dee kolley dhulkan mug weyn ku leh haddana aanu dhaqanku ku xidhnayn ayaa maanta boodhka laga jafay oo isku xidh fiican iyo dardar fiican iyo iska warhayn dambe oo la ballan qaaday. Arrimahaas baa kolley ugaasku ugu yimiday. Kolley waana mas-uuliyaddiisii iyo shaqooyinkii dee loo igmaday ee beeshu u igmatay. Aad baanan kolley ugu bogaadinaynaa. Wax fiican bayna noo tahay annaga, moral wanaagsan bay noo tahay. Aad baad ugu mahadsan tahay baan leenahay ugaaska iyo gandaha la socdayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhoweyn fiicanna kolley waa loogu sameeyey Somaliland guud ahaan, dowlad hadday tahay iyo haddii ay tahay qaab beeleedba oo beelaha aan ood wadaagta nahay, si fiican bay iyaguna casuumaado fiican ugu fidiyeen. Taasina waxa weeyaan kolley uun isdhexgalka dhaqanka oo waa wax aad loogu baahan yahay, oo dee gacansaarka beeluhu waa wax aad u fiican si mandiqad amniga oo horumarku ka hana qaado loo helo. Aad baan ugu faraxsannahay oo aad baan usoo dhaweynay. Iminkana sabootintiisii baan kolley maanta xaggan u imanay oon u joognaa. Dee in badan inuu nala joogo aad baan u jeclayn, duruufaha iyo dee howlaha u yaalla ugaaska oo aad u ballaadhan daraaddeed way saamixi weyday inuu waqti intaa ka badan nala qaato, laakiinse waxa uu ballan qaaday insha Allah inuu deegaanadan kusoo noqnoqoni doono, gaar ahaanna uu wada mari doono ilaa inta beeshu degto oo xeebaha u dhaadhici doono, tuulooyinka gobolka Salal oo dee beeshu ay aad uga badan tahay degto inuu wada mari doono ayuu ballan qaaday. Kolley ballanqaadkana waan filaynaa in uu fulini doono oo rajaynaynaa goordhow insha Allahu biidni illaahi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cimrigiisa dheereeyo, lana garab galo mas-uuliyadda iyo xilka uu hayo bulshada u hayo. Waxaan leenahay jazaaka Allahu alkhayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, in badanna sii jir oo sii joog, aad baana loogu baahnaa. Wajazaakum Allahu alkhayr.
Waxaa taagan xildhibaan Maxamed Nuur Sugaal oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida oo ka mid ahaana wafdigii soo dhoweeyey, wafdigii sii sagootinayey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Xildhibaan, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan saaka garoonka Cigaal International ku sii sagootinay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo beryahanba ilaa muddo toddobaada ka soo qayb gala caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si fiican uga soo qayb gala caleemasaarkii ayaan maanta ku sii sagootinay garoonka Cigaal International. Si fiican ayay arrintaasi sagootisku noogu dhacday. Iminka ayuuna ugaasku ka dhoofayaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waana dadkii soo dhoweeyeyna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ee ku hayey intiiba uu joogay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Si fiican ayay dadkaasi runtii u soo dhoweeyeen, xaflado badan ayay u qabteen, martiqaad badan ayay u sameeyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Iminkana waxaan u dhiibayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee diinta iyo awqaafta, Mudane Nuur.
Bismi illah, alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, innagoo nabadoo isku keenay, nabaddanayna siiyey. Saaka halkan waxaan ka dhoofinaynay ogaaskii beesha Ciise, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waa ogaasku dee sidaad ogtihiin Hargeysa wakhti kooban buu joogay, toddobaad ah. Haddana wax kaga baaqday toddobaadka ma jire, cid kastiba waa arkay, xaflad kastina wuu ka qayb galay, uu ku mahadsan yahay. Maantana uu dhoofay, dee isagana Allaha nabadgeeyaan leenahay, innagana Allaha ina nabad yeelo. Waana sii sabootinay insha Allah, Ilaahay inu nabadgeeyana waan rajaynaynaa. Intaa un baan odhan lahayn.
Waxaan uga baxayaa hadalka ninkii ugu horreeyaa dhameeyey, Xildhibaan Jirde ayaan uga baxayaa. Wabilaahi towfiiqa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley hadalka intiisi badan ahaa waa la yidhi. Halkan waxaan u nimiduun maca salaamayntii ugaaskii iyo gandihii la socdaa. Si fiican, qalbi fiican, niyad fiican ayay ku dhoofeen. Somalilandna way u duceeyeen, beeshana way u duceeyeen, cid walbana way u duceeyeen. Aad iyo aad iyagoo mabsuuda ayay ka baxeen. Annaguna aan raalli ka nahay, iyaguna raalli ka yihiin. Markaa waxaan leeyahay hawshaas waxay ku dhammaatay guul iyo farxad iyo natiijo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aadan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasallam. Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay inaan ugaaskeenii sii sagootino. Ilaahaasaa mahadle. Toddobaadka uu naga joogay casuumad iyo farxad buu ku jiray. Dowladda Somaliland si fiican buu ugu duceeyey. Aad iyo aad baad qoladiina maxaan saxaafadduna u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley maanta waxaan elaboorka u joognaa Cigaal International. Waa sabootintii aan sii sabootinaynay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaskii beesha Ciise. Kolley waxaan leenahay isagana Allaha nabad yeelo, inteennan uu inaga tegey iyo dalkan Somaliland Allaha nabad yeelaan leenahay. Kolley toddobaadkii uu joogay ujeeddada ugu weyna marka hore u yimid caleemasaarkii waxay ahayd madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galay, dabadeedna salaadiinta Somaliland, kabacdina salaadiinta Somalilandna uu la kulmay, salaadiintii beeshii uu yimidee beeshii Ciise uu ka koobnaana waan la kulannay. Marka waxaan leenahay Allaha khayr siiyo, Allaha nabad yeelo.
Aniga oo Bursar Maxamed Xareeda, waxaa farxad noo ah haddaannu beesha Ciise weynanahay ee Somaliland inuu ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ka soo qayb galay xafladdii xil wareejinta madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore, uu si fiican dalka loogu soo dhoweeyey. Annaguna farxad noo ahayd aanu ka qayb gallay wixii shirar ahaa iyo wixii iswaraysi ahaa iyo warbixin. Haddana halkan oon airportka Cigaal International joogno waxaanu ku sii sagootinay ugaaska beesha Ciise weyne Mustafe. Waxaanu Ilaahay nooga baryaynaa inuu nabad qab ku geeyo.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinka ugaaska uu yimi caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ka soo qayb galay. Waana markii ugu horreysay ee ugaasku uu yimaado caasimadda tan iyo intii uu ugaaska noqday muddada 7da sano laga joogo. Waxaana maanta isagoo si wanaagsan iyo dareen wanaagsan uga duulay madaarka magaalada Hargeysa.
Halkan waxaanu ka sagootinaa ugaaska beesha Ciise oon leenahay nabada hawgaas, isagoo Somaliland iyo caasimadda Hargeysaba uga tegey duco iyo waanooyin fara badan. Insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynaa ugaaska inuu nabadqab ku gaadhsiiyo dalkiisi iyo deegaankiisii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, dhammaantiin baad mahadsantihiin. Waxay ahayd xafladan madal laysku arkay oo layskugu yimid sagootinta ugaas ka beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Xagga kamarada waa Injineer Cabdifataax iyo anigoo Cabdirashiid Maxamed Dahra Cabdishaacatay ah, warbaahinta Badda Cas 24.com.